Dab baa la leeyahay.
Isug waxaynu daawan doonnaa sida subax kasta calanka Soomaaliya madaxtooyada loo saaro, habeenkiina loo dejiyo. Calankeenna oo 70 sano jirsaday ayay Itoobiya doonaysaa in ay dhul iyo bad Soomaaliyeed timaado oo calankeeda ay ka taagto. 70 sano jirsashada calankeenuna waxay maanta ku soo aaday damaca Itoobiya oo xoogeystay iyo kala qaybsanaan ummadda Soomaaliya dhexdeeda ka muuqato. Waxaanse idiin sidaa caawa oo aan doonayaa inaan dadka aan horay u ogeyn gaarsiino oo aad muuqaalkan meel fog ila gaarsiisaan sida madaxtooyada Soomaaliya gudaheeda calanka Soomaaliya subax waliba looga taago, habeenkiina loo dejiyo. Sababtu maxay tahay? Sideena loo maamuusaa? Waxaa sharaxaad kooban ka bixiyey Axmed Deeriye oo ka mid ah saraakiisha ilaalada madaxtooyada ee muddo sannado ah arrinta maamuuska calankeenna ku shaqada lahaa.
Sharciga subaxi loo saaraayo waxaa weeye dadweynaha markay soo toosahayaan calanka waa la saarahayaa. Galabtii waxaa markii la dejinaayo waa in dadweynaha ay seexdeen. Calanka wuxuu leeyahay istaangaar ah. Marka la saarayo subaxi saf baa la soo gelahayaa, qoryihii baa la diyaarsanhayaa, garab saar dab baa la leeyahay, garab saar dab baa meesha lagu tagaa. Calankii oo saas loo wado oo la ilaalinaayo oo horey gadaal laga socdo ayaa meesha la tagahayaa. Meesha hadduu la taga ninka kaabaduu fuulaya. Markuu fuulo xarkihii buu soo qabsanaya. Xarkaha markuu soo qabsado uu ku xidho, uu diyaariyo inuu kor u jiidi karo, yaa la dalbanayaa. Waxaa loo dalbanayaa salaan calan ku salaan dab baa la leeyahay. Salaan calan ku salaan dab. Ilaa dowladdii hore ayaan ka soo bilaabay ilaa muddo 5 sana anoo saarahaya iyo dowladdii dhacday. Kadib waxaan hadda soo bilaabay dowladdii kumeel gaarka aheed ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed yaan bilownay, annagoo ilaa tiin yar oo tiin hadda joogo, qaarna intay qaarna joogaan, ilaa weli sidii baan u saarnaa, sidii baan u taagannahay, sidii baan macnaha aan u garab taagannahay calanka inaan saarno, inaan dejinno, kii jeexjeexno inaan beddelno ayaan u taagannahay weli. Markii la dejiyo oo galabtii haddana la dejinaayo sidii oo kale wey. Marka calanka la soo dejiyo oo la dalbado, unugaan dalbanno oo la dejiyo calanka saasaa loo soo duubayaa, labada gacmooda saas loogu soo qabanhayaa, dhexdaasaa saas loo saaraa, horey gadaal niman qoryo wataa ka socdo.
Maxamed Cawaale Liibaan ayaa maanta oo kale 1954-tii, waa 12-kii Oktoobar, wuxuu hal abuuray naqshadda iyo kalarada iyo sida uu u yaallo calanka Soomaaliya oo la isla qaatay. Inkastoo dalku maalintaas oosan xor ahayn, waxay ahayd markii u horreysay ee calan aynu yeelanno oo astaan dalalka kale ka gaar ah oo soomaalinimadeenna lagu aqoonsado aynu yeelannay. Waa sababta loo xuso 12-ka Oktoobar maalinta calanka Soomaaliya. Calankan buluugga xisi iyo sharaf ayuu agteenna ka leeyahay. Laabta qof kasta oo Soomaali ah waa hubaal inuu ku yaallo, marka laga reebo shisheeye kalkaal iyo mid ay ku weyn tahay kala qaybinta dadka Soomaaliyeed. Maxay kula tahay adiga in dalkan uu maanta u baahan yahay si Soomaali midaysan difaac waddanna u midowda loo helo? Asalaamu calaykum.